Dhageyso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee warbaahinta codka gobolada dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaan maantay haddii Allaha weyn laga helana waxaa ugu dooroon wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Guddiga waxbarashada degmada Cadaado oo ka hadlay amar ay dhowaan soo saartay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Maalintii labaad oo magaalada Cadaado ay ka socota ololaha nadaafinta magaalada. Wafdi hordhaco ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday dhoofinta mooska. Wadada xidhiirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho oo go'day. Iyo Kenya oo markii ugu horreysa yeelanaysa ra-iisul wasaare. Qodobadaasi wixii soo raaca ayaad ku maqli doontaan warka duhur.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Arbacaad, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadani 2019-ka. Iminka waxaad kusoo dhawaataan warkii duhur oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, isagoona ka hadlay xaaladda Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, isagoona wasiir Sabriye maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa caasimada dalka ee Muqdisho. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubnaha dowladda ee ku sugan magaaladaasi, maamulka degmada Dhuusamareeb, saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo booliiska. Wasiir Sabriye ayaa markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, hadal kooban oo uu siiyey warfidayeenka waxa uu sheegay inaynan hakan doonin dhismaha Galmudug, islamarkaana si dhaqso ah loo dhisi doono Galmudug, xilli uu hogaanka u sarreeyo Ahlusunna uu saluugsan yahay habka ay dowladdu u maraysa dhismaha Galmudug. Dhinaca kale, xubno badan oo ka mid ah odayaasha saxiixayaasha Galmudug ayaa la filayaa in maantay ay gaadhaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo oo maanta ay ku eg tahay wakhtiga guddiga doorashooyinka uu ugu yeeray inay kusoo xaroodaan odayaasha. Guddiga waxbarashada ee degmada Cadaado ayaa waxa ay ka hadleen amar dhowaan kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, amarkaasi oo ahaa in jadwalka iskuulada lagu daray hal maalin oo ah maalinta Khamiista ah. Cayshe Axmed Roble ayaa faahfaahinaysa.
Dhammaan dugsiyada Galmudug ayaa la faray in maalmaha waxbarashada ee toddobaadka laga dhigay 6 maalmood oo lagu dari doono jadwalka waxbarashada maalinta Khamiista ah, kadib wareegto dhowaan kasoo baxday wasaaradda waxbarashada Galmudug. Amarkan ayaa ka dhaqangalay inta badan iskuulada magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah degmooyinka kale ee Galmudug. Sharcigan ayaa loo qeybiyey dhammaan iskuulada dowladda maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Dhanka kale, gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado Xuseen Cali Sahal ayaa isna ka hadlay sida ay u arkaan Amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug.
Mubaaro, arrintan ku saabsan wareegtadan, soo hadday tahay warkaa uu ku saabsan yahay Khamiista in la shaqeeyo ama wareegtada guud oo iskuulaadka loo qaybiyo hadday tahay, waxaan is leenahay anaga ka degma ahaan waxaa jira isbedel guud oo la rabo in waxbarashada dalka lagu sameeyo. Ka deegaan ahaanna isbedelkaas waana saameynayaa. Bahda waxbarashada degmada Cadaadana waxaan isleeyahay waxa hadda wareegtadan ku qoran waa wax aan isleenahay deegaankana dana ugu jirta, ilmaha yararka ah ee wax baranaya ee la rabo inay mustaqbalkooda la hagaajiyana wax weyn uga soo bixi doona haddii Ilaahay idmo. Iskuulaadkana waxay shaqeeyaan waa shifti hadda shaqeeyaan. Sida caadiyanna iskuulaadka waxaa la tilmaamaa inay markii la barbar dhigo adduunyada inteeda kale laba gelin xataa shaqeeyaan. Anaga marka maalinta Khamiista inaan shaqeyno wax dhiba oo ama culays ma keenayaan isleeyahay, waana hirgeli karnaa haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Laakiin 5 beri baa dabcan shaqay jirteen toddobaadka, haddana sida ka muuqata 6 beri baa ardadu wax baran doonaan, taasoo marka in la dhaqan geliyo sidee ula qabsan doonaan isleedahay ardadu?
Sida horta ma 100% hal mar ma suurtageli doonto, laakiin waxaan isleeyahay wixii waxay rabaan moogta in la bilaabo. Marka annaga waxaa noo taalla deegaan ahaan degmada Cadaado inaan si tartiib tartiiba barnaamijka u bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadibna dadku waa waxaan muddo dheer oga haystaa nidaamkan, macnaha procedureka hadda lagu shaqeynayay shanta beri ah uu soo shaqeynaya. Marka waa dareemaynaa inaan hal mar la wareejin karin, laakiin waa waxaan isleeyahay tartiib tartiib barnaamijkan in loo maaragtay loo hirgeliyo inay suurtagal tahan nagu qiyaasaynaa. Xoogaa markaa dadku jaanisyada iyo macalimiinta qaar iyo maamulayaasha qaar oo jaamacada iyo waxaas aadaan culays yar keenaya maahane, in Khamiis la shaqeeyo iskuulaadka waxaa ugu jirta iyo ardayda iyo dadka deegaankaba dan weyna ugu jirta, sababtoo ah ilmuhu waxay helayaan time ku filan oo ay macalimiintii iyo iskuulka ay ku joogaan wax ku bartaan. Marka waxaan isleenahay waa la shaqeyn karaa isleenahay haddii Ilaahay.
Ugu dambayntii marka maxaa kusoo beegaa is oran kartaa wareegtada inay xilligan soo baxdo?
Runtii saa marka hore hadalkayga hordhaca kugu sheegay, waxaa jira moogta isbedel lagu samaynayo hanaanka waxbarista iyo waxbarashada dalka oo dhan. Ka deegaan ahaan, maamul goboleed ahaanna waxaana saameynaya isbedelkaas la rabo waxbarashada in lagu sameeyo dadka wax lagu nidaamka dadka wax lagu bari jiray. Marka isbedelkii oo macnaha dawladeed iyo macnaha heer maamul goboleed socday waxbarashada lagu sameynayo unbaa kusoo beegantaa isleeyahay xilligan. Guud ahaanna waxaaba jirtaba in barnaamijka dugsiyada dhexe iyo gaar ahaan dugsiga hoose in ay rabto wasaaraddu inay 100% koontaroosho si ardayga mustaqbalkiisa iyo waxa uu baranayo iyo cidda wax baraysa iyo meesha wax ku baranayo ee loo koontaroolo haddii Ilahay. Nidaamkiisina hadda waa socdaa oo barnaamijyo khuseeyo badana socda.
Dhegaystayaal, waa idinka raaligelineynaa haddii uusan codka guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Cadaado Xuseen Cali Sahal waraysigiisa meelo ka mid a aadnan si fiican u maqlayn. Maalintii labaad ayaa magaalada Cadaado waxaa ka socda ololaha nadaafinta magaalada. Salaad Cabdi oo ah xubin ka tirsan guddiga bilic soo celinta magaalada Cadaado, sidoo kalena ah ganacsada, ayaa codka gobolada dhexe kaga waramay. Mubaarak Maxamuud Shiqaadan ayuu qadka taleefanka goordhoweyd ugu waramay.
Waa gartay.
Marka saasaan ku shaqo bilownay. Maanta waxay maraysaa, Mubaarago, wejigii labaad maraysaa. Waxay u socotaa si habsamile oo aada u qurxoon. Waxaad moodaa dadka oo awal hore baqatin badan haysay, waxaad moodaa hadda dadka inay aad iyo aad usoo dhaweynayaan. Ganacsato ha ahaato, dadka meelaha degan ha ahaato, arrimaha bulshada dhammaantood ha ahaato, inay wax kastoo caqabad yar noqdo ama wixii yar oo ay bahasha ku timaado inay furaan ay isku dayayaan, si aadana ay u dadaalayaan. Waxaan hadda maraynaa magaalada waageed, waxaan kasoo bilownay jidkii oo kore, haddana waxaan maraynaa Hormuud horteeda, meeshii oo ejirta oo Hormuud ku dhegana maraynaa. Intaas maaragta waa soo nadiifinay, qaybana waa noo dhimayna oo aan gadaal ku laabanayno. Shaqada halkaasay maraysaa wejigeeda koowaad. Marka aad iyo aad u bilowgeedu fiican yahay. Waxaan rabaa sidaas lamida, Mubaaragow, inaan ku mahad celiyo booliiska degmada Cadaado oo si aad iyo aad amniga uga qayb qaadanaya oo booliisku meel kasta taagan yahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan uga mahad celiyo halkan aeroboorka oo walaalaha berigaas oo gareedeedka aan ku shaqeyno, aan ku xoreyno maantay noo keenay. Waxaan sidaasoo kale rabaa inaan mahad celiyo Maxamed Fadhay oo isaguna cagafkii aan ku shaqeynayno noo keenay. Degmada Cadaado oo sidoo kale iskarooyinkii iyo shaqaalihii iyo wixii dhammaan keentay oo sidoo kale degmadana u mahad celinayo. Guddigu marka saasay shaqadii ku wadaan, aad iyo aad ay shaqada u qurxoon tahay.
Salaado, muddo 3 beriya ayaad shaqaynaysaan ilaa iyo xilligan. Saddexdaas beri maxaa la taaban karo ayaad is leedahay ee xilligan waa ka guul gaarteen, mise aan sidaa filayseen wax idiin noqdeen?
Mubaaragow, adaa mahadsan. Waxaan is leenahay annaka laftirkeeda waxyaalo badan naga qarsoonaa. Waxaa fiicnaa lahayd inaad maanta meesha timaado oo Hormuud Iyo inta udhaxaysa jidkiisa oo kore oo meeshii ka sarreeyey waxaan ka soo saarnay jid laamigii la eg oon ka yarayn oo dadka la eg, cabirkana la eg oo baakin howeyn aan ka soo saarnay. Waxaad ogeed in magaalada dhexdeeda meesha bundadaadkeeda ay baabuurtu mari weri jireen oo duhur iyo casir iyo habeenba ay isku xirnaa jireen. Maanta waxay maraysaa annagoo ka shaqaynaynaa dhinacii kale in baabuurta kulligood ay marayso oo hal jid xiran aan la arag ay hadda maanta maraysaa. Waxaan soo saarnay laamiga jid aan ka yarayn hadduusan ka weynaynba.
Dhinaca kale dadka qaar waxay leeyihiin awood sheegasho ayaa jirta oo dadkii sidii la rabo ma loo qancinayo, meelaha qaar laga durjinayo ee laamiga hareerihiisa. Marka taas maxaa ka jira?
Wallahi magac waxaan isleenahay annagu guddi ahaan aad iyo aad waxaan isugu dayana inaan qof walba qancino. Qof walba hana waxaa dameydaa dadka boqolkiiba waxaan dhihi karaa 98 waxay ogol yihiin waxa caqabad ay u arkaan in la qabto. Waxaadna moodaa bulshada reer Cadaado dadku badanaa way iska xaqiraan, laakiin in aan laga helin 98% qof oo isku aragtiya oo le waxaan in la baneeyaa fiican oo meeshaan laga baneeyo weligay aniga ma arkin. Waxaan dhihi karaa aragtidan hadda reer Cadaado jidkan la furayo waxay ka qabaan aragtida 89% way qabaanaa is leeyahay. Waxaad dareemaysaa inta mehero ku taalay, inta ma taqaannaa ku taalay, sandaqad ku taalay, saaka ilaa 20 sandaqadood sandaqado gaarayaan jebinay, tallaaladii qayb badanaan sarnay, jardiimo badan waa jebinay, tuulooyinkii Hormuud oo iyo tubooyinkii biyaha oo hada oo ma taqaannaa ceelkaas oo hore oo degmada lahaa jirtay oo dhexdooda waa banaynay, wixii tubaaha waa bixinay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Salaad, waa tahay.
Waxaan is leeyahay wax caqabada oo ilaa hadda aan la kulanay oon kuu sheegi karno ma jirto. Qofna soo dhaweeya maaha, qofna tagiya ma ana arkin sidaas.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Salaad, maxaad ugu baaqi lahayd haddaad tihiin guddigii bilic socodinta degmada dhammaan qaybaha bulshada ee degmada Cadaado?
Waxaan ugu baaqi lahaa arrimaha bulshada oo dadka Cadaado degan oo bulshada Cadaado ku nool waxay fahmeen horumarka ay hore u fahmeen. Maantay waxaa waxyaalo badan oo dadka caqabad haysatay waxay ahayd in qalab la'aan jirtay. Qalab la'aantii waxay moodaa in xoogaa laga soo qabanayo dadka walaalahooda oo ama kabanigaas ha ahaado aeroboortka ama dad shaksiyaad ah oo Cilmi Nuure iyo sida Jowharo oo kale iyo maxaa jiray iyo oo cagafyal ha ahaato, kulligood ay leeyihiin war qalabkan ku shaqaysta. Waxaan is leeyahay marka bulshada waxaan ugu baaqi lahaa maanta saan haysatiin, walaalihiin waxay idin ogolaadeen qalabkan inaad ku shaqaysatiin. Qof walba maalkiisana ha soo dhaweeyo, inuu guddiga la shaqeeyo ha soo dhaweeyo. Guddiga guddi af xiran maahana la leeyahay inta lama dhaafi karo, ha lala shaqeeyo. Qof walba ha isku dayo inuu deegaankiisa iyo dalkiisa uu hormariyo oo wax ka qabto oo jidadka furan aan ma taqaannaa jidadka xiran aan iska furno. Midda kale waxaan guddiga soo saarnay qodobka ah in jidadka degmada Cadaado inta aan shaqaynayno oon shaqada gacanta kula jirno iyo kabacdiba aan qof inta lowr dhooba ama lowr arikaada soo isagu soo qaadan uusan meel isaga gedin oo isagu aragtidiisa uusan meel kula gedin. Waayo hadda waxaa la fujinayaa waa sidaas halbadaa keenay, markaasna waa la qurxanay. Maantana waxay la foolxumaatay in oo carradan meesha ku go'naato. Waxaa u muuqata qof walba carradu shalay lacagta ku keeno ama $30 ku keeno $40 ku keeno in maanta cagaf lagu fujiyo oo gareegarka geliyo oo guddiyo ay ka shaqeeyaan ay kalif. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba yuusan aragtiisa wax ku dhihin, annaka laftiisa aragtida keligeed wax kuma wadin, laakiin in injineero deegaanka u dhashay aana la shaqaynaya. Waxay nagu amreen marka u horeyda inaan baakinadii laamiga soo celino ay nagu amreen oo yidhaahdeen talo ku soo jeediyeen. Waxay yidhahdeen war hanaf wax ka rabna maba aragnee. Marka u horeysa waxaad soo muujisiin baakinadii laamiga. Markaas kabacdi waxaan rabnaa marka inta ka fadhiisano ka guddi ahaan in qaabkii aan u sii badbaadi lahay markaas jidkaas inaan ka fakarno.
Wafdi horudhac u ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Sakariye Cali Raage ayaa Buulo Barde ka soo diray.
Kadib mismariwaa siyaasadeed oo maalmahani ka taagnaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buulo Burde waxaa ku wada sugnaa laba guddoomiye degmo oo aysan maamulka Hirshabelle cadeynin midka sharciga ah. Weliba arrinta kale oo la yaab leh ayaana waxa ay ahayd iyadoo khilaaf labada guddoomiye uu taagan yahay ayaa wasiirka arrimaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle uu magacaabay mas'uul kale oo saddexaad, taasi oo arrinteedana cirka isku sii shareertay. Mid ka mid ah waxgaradka degmada oo la hadlay raadiyaha codka gobolada ayaa sheegay in wixii halkaasi ka dhacay ee mas'uuliyaddeeda uu qaadanayo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, isagoona xusay in saddex guddoomiye la soo magacaabay ay tahay isku dir deegaanka, wuxuuna uu ku eedeeyey Maamulka Hirshabelle iska horkeenka qabiilada deegaanka. Shalay ayaa waxaa Buulo Burde soo gaaray wafdi uu horkacayo la taliyaha sare ee madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Faarax Makaraan, uu qayb uu ka yahay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Waxaana ay bilaabeen kulamo la doonayo in lagu xaliyo xiisada ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey maamulka degmada, kaasi oo maalmahani ka taagnaa degmada Buulo Burde. Wafdigani hordhaca ah ee shalay soo gaaray ayaa waxaa kusoo xiga wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kusoo wajahan degmada Buulo Burde si xal looga gaaro khilaafka maamul ee ka taagan degmada. Xubnaha wafdiga ee shalay soo gaaray degmada Buulo Burde ayaa waxa ay la kulmayaan odayaasha dhaqanka magaalada Buulo Burde oo dhankoodu ay dhowaan ee ka hor yimid maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Buulo Burde. Askari Cali Raage, raadiyaha codka gobolada, Buulo Burde.
Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dhoofinta mooska. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday dhoofinta mooska. Wasiirka beeraha iyo waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo ka hadlay munaasabad lagu daahfurayay dhoofinta mooska oo ka dhacday dekeda magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhoofinta mooska uu qeyb ka yahay qorshaha ay dowladdu ay ku doonaysa inay ku kordhiso qorshaha wax soo saarka dalka.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan ka wada qayb galno munaasabaddan lagu sagootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah aan filayaa, 4 sano ah. Ka hor moos waa la dhoofin jiray, laakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray, shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarowa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka. Waxay furo u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu la ahaan jiray oo mooska kow ka yahay. Ballanqaadaan hore u samaynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar. Rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheeda waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo taya leh oo la geen karo mooska. Aad iyo aad baa loo rabaa, sumcaddiisu cirkay maraysaa, adduunku waa sugayaa mooska Soomaaliya, wuuna soo noqday waana socon doonaa haddii lahaydna. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda dekedaha oo runtii facility badan u samaysay ganacsatada mooska rarisa.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa intaas ku eg warkii duhurood ka dhageysanayseen warbaahinta codka gobolada dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.